Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, laamaha dowladda, xisbiga talada haya, madax dhaqameed, ganacsato, aqoon-yahan iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Intii munaasabadda xil wareejintu ay socotay ayaa goobtaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamij muuqaal ah oo lagaga warbixinayo waxqabadkii wasiirka maanta macasalaameeyey wasaaraddaasi howlaha guud, Cabdilaahi Abokor Cismaan. Waxaana mudantii goobtaasi joogeen ay muddo kooban halkaasi ku dhugteen barnaamijkaasi ka hadlaya waxqabadka wasiir Cabdilaahi Abokor. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo marti sharaftii ka soo qayb galay madashaasi oo iskugu jiray xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda iyo madax dhaqameed. Waxaanay halkaasi ku bogaadiyeen waxqabadkii wasiir Cabdilaahi Abokor uu sameeyey muddadii uu joogay wasaaraddaasi. Waxaanay halkaasi ku soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Mustafe Godane.
Ka soo qayb gasheen aad soo ajiibteen xafladdan bilan ee wasaaradda howlaha guud ku kala wareejinayaan labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda iyo wasiirkeena cusub ee wasaaradda. Runtii waa sunno ka mid ah sunnaha dowladnimo inaad xil qabato, berri ka maalinna muwaadin kale loo dhiibo. Maalinba qaranka cid baa u shaqaysa una hagar baxda. Waxaan maanta sii sagootinaynaa wasiirkeenii hore ee wasaaradda howlaha guud oo in muddo ah xilkan wasaaradda hayay, aniguna aanu ka agaasim ahaan wada shaqaynaynay muddo 4 bilood ah, oo aan isleeyahay si habboon oo howlkarnimo iyo wada shaqayn wanaagsan baa idin dhex martay. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa, ducana ku qaabilayaa wasiirkeena cusub. Anigu labada wasiir baa abtibaan u hayo oo maasha Allah.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaanay ka warbixiyeen kaalinta uu wasiir Cabdilaahi Abokor ugu jiray xukuumadda ay ka tirsan yihiin iyo waxqabadkii uu sameeyey muddadii uu joogay wasaaraddaasi. Waxaanay sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyeen wasiir Mustafe Godane.
Maanta labada wasiir ee maanta halkan xilka lagu kala wareejinayo, mid labadaba eedada waanu hay, habaryada waanu hay. Horta bal hablihii waxaan u sheegayaa halkaa joogay ee sharafta badan leh ee hablaha qiimaha badan leh, waxaan u sheegayaa labada ninba inaynu u nahay labadaba habaryar. Taa ilaawina, horta hoosta ka xariiqa, waayo waxa weeye hableheeni baa labadaba dhalay. Labadaba horta runtii hableheeni baa dhalay. Ilaa hablihii baynu doonaynaa inaynu muujino, hablahaynu rabnaa inaynu muujino. Waxaan idinku darayaa halkaa labada wasiire maanta halkaa isku bedelaya, labadaba waa la soo shaqeeyey, labadaba waa la soo shaqeeyey. Mustafe Ceelaf Weyn baanu 4 bilood wada joogay. Mustafe wuxuu ahaa labadii reer ee halkaa joogay labadaba sidaas rasmigaa dhagaha ugu furaaya. Waa laga yaabaa in intayada kale marba mid dhagaha kuwa kale ku yar dhegayso, laakiin Mustafa labadaba raggii ku dhagaysanaya labada dhagood furay.
Runtii waa laba wasiir oo labaduba hanti qarana, labaduba waa laba waayo araga, waa laba shaqooyin ballaadhan soo qabtay, waa laba ay ku duugan tahay. Maaha waxay maanta isu tirinayaan, maahae waxay madaxooda ku sitaan ee midna uu kursiga wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta uu la fadhiisanayo, midna uu intii qoraalka ahayd uu wareejinaya, intii madaxiisa ahayd uu la sugayo, markastoo looga baahdo inuu diyaar la ahaado. Waa laba wasiir oo qaranka halkaa ugu jira oo ah hantidii qaranku ahaa. Haddaad xil qaran qabatid, inta aqoona iyo inta waayagnimee kuu korodhay qaranka ayaa iska leh. Qaranka inay tahay inaad mar walba uga faa'iidayso. Cabdilaahi Abokor waa nin shaqo badan buu ahaa, yahayna hadeerto. Runtiina waa nin shuruucda iyo siyaasadaha wasaaraduhu uu joogo ay ku shaqeeyaan aad iyo aada ugu dadaala. Waxaa Cabdilaahi sharaf u ah wixii uu qabtay inay muuqdaan, wixii uu ka tegay inay sii socdaan. Mustafana shalay wasaaraddu wareejiyey, sunnahaasunbaa isagana maxaan ku dhahdaayey uu la mid yahay. Wasaaraddii hore aad ka tagtayna wixii aad ka qabatana inay muuqdaan.
Maanta un waxa weeye hambalyo iyo bogaadin. Waxaan ku horay Wasiir Cabdillahi Abubakaro. Wasiir Cabdillahi Abubakar horta wuxuu ahaa number 9 golaha wasiirada markay noqoto siyaasadda. Waxa kaloo ahaa markay noqoto xagga siyaasadda laftigeeda feeryahankeedu ahaayo. Waxaa wasiirka markuu hadlo mucaaradka murashaxeeda iyo guddoomiyaheeda iyo xogeyaha iyo qaar kaloo ku hooseeya ku jawaabaan. Laakiin mid baan sheegaya, wasiirku waa Kulmiye, guddoomiye wuxuu ahaa guddidii kaambeynka ee Berbera, waanu sii joogayaa, shaqada halkeedu ka haynayaa, xilkii ugu horreeyuu ka taga maaha.
Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda howlaha, waxaanuu sheegay inaanu dhib u arag xilka uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland.
Waa hal qodobuun, waa sunno ka mid ah sunnaha dowladnimada. Waa xil wareejin aan maanta jecelahay inaan halkan xilkan ku wareejiyo walaalkay Wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile, Mustafe Godane, xilkii iyo waajibaadkii wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka. Markaa dhammaantiin waxaan jecelahay inaad mara ka noqotaan maanta xilkaas oo aan wareejinayo. Sida ku qoran xeer 71/2015 qodobkiisa 22aad, xilkii waajibaadka wasiirka, wasiir kasta oo mas-uula wuxuu wareejiyaa waa document iyo hanti iyo shaqaale. Marka halkan waxaan ku wareejin doonaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo document ay wasaaraddu leedahay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud Mustafe Maxamuud Cali Bile ayaa isaguna u mahadnaqay dadka ugu duceeyey kuna bogaadiyey wasaaraddaasi cusub ee loo igmaday.
Waxaan ka codsanayaa xilka cusub ee lay dhiibay inay iigu duceeyaan. Marka labaad, waxaan ka codsanayaa shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka inay iila shaqeeyaan sidii wasiiradii hore ay ula shaqeeyeen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa shahaado sharaf iyo bilado la guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo la sheegay in uu ku mutaystay waxqabadka baaxadda leh ee uu sameeyey muddadii uu joogay wasaaradda howlaha guud. Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xilka ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Mustafe Godane.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.